Anigoo ah guddoomiyaha beeraha Habar Yoonis, ahna Maxamed Faarax Caynaashe, halkan galabta waxaan ka hadlayaa hadal xildhibaan Nacnac ka soo yeedhay. Xildhibaan Nacnac oo weliba sii digaya markuu waddooyinka xaafadda beeshiisa samaynayo iyo ilaa Belegubda isku xidhayo, nin qaran baan u aqaan, laakiin hadalkan ugu dambeeyuu ka yidhi saxaafadda waa nin qoys. Wuxuu yidhi jarankii dhintay jaranka lagu bedelay iyo xogeyaha dowladda hoose oo isku reera iyuu soo qaaduu sheegay. Waxaan leeyahay jarankii dhinto fadhiya, Allah u naxariistee, iyo saddex xogeeyo reerkiisii soo maray dowladda hoose. Maanaan odhanin jarankii xogeyaasha saddexda waa isku qoro iyo waa sidan, midna maanaan odhan. Kelmaddaasi aad bay noo xadantaysay haddaanu beesha beriga Hargeysa nahay, way noo xadantaysay isagoo maanaan ka hor imanaynin. Waxaan leeyahay xogeeyahana adeer waanu geynaaba, saddex baad ahayd isku xiga, weliba qaar baan wax ka waxbaa qaar baan taageeray, qaar baan u kaamigeliyey, qaar baan u kaamigeliyey. Ninkii horreeyey Racali baan u kaamigeliyey, jarankana waa geynaa, waan ahaan jiray weliba. Waxaan leeyahay xildhibaan Nacnacow, waxaad nin qaran baan kugu aqaanay seedi saas iyo weliba maayar baa tiini, laakiin waxaad noqotay nin qoys. Ya xaafaddaad ka soo jeedaa waad ku egtay, xaafaddaad ka soo jeedo waad ku egto, de waan ku arkaysa ad hadashay xalayto. Waxaan leeyahay kanna waa jarankan maantana waa mid dee madaxweynuhu soo magacaabay, kiina horena madaxweynaha soo magacaabay. Waanu ammaanayno, dee Ilaahay baa ka madna qaatay madaxweyne de xoor buyo sharcigaas yariyo ku soo magacaabayo, laakiin laba nin baa isku qoys oo dowladda u shaqeeya, laba ilmaayo rabaa wasiire noqon karo, laba walaalaa wasiire noqon karo. Dee ninka shaqada kaaga baa loo diranayaa. Waxaad qoyska u taabatay iyo arda iyo qabiilka iyaga, waxaanu kaaga fadhinaa xaal, xaal baanu kaaga fadhinaa xildhibaan Nacnacow. Hay na soo xaal mari baanu ku leenahay, meel baad kaga dhacday.